Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu safaro kala duwan ku bixiyo dhowr wadan oo dhaca Bariga Afrika, kulamana la yeesho madaxda wadamadaasi, isagoo kala hadlaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safarkiisa ku bilaabi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada dalkaasi, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya ayaa horey u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Nairobi, islamarkaana uu heshiis ku saabsan dib u fasaxidda qaadka la saxiixan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, walow Villa Soomaaliya aysan warkaasi xaqiijin. Xogo kale oo laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaalkiisa gaarsiin doono dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, isagoo si la mid ah Kenya madaxda dalkaasi kala hadli doono arrimo ku saabsan Soomaaliya. Safarkan uu magaalada Nairobi ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya tir ahaan kii afraad uu madaxweynaha dibadda uga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii Mey ee sanadkan, iyadoo aan weli la magacaabin golaha wasiirada oo laga sugayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay gaaray halkii ugu xumaa, iyadoo laba jeer ay labada dal safaaradaha kala rateen muddaxileedkii gabagabada ahaa ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.